Salaamu calaykum walaalaha qalbiga, waa idin salaamay, soo dhadhawaada. Waa arrimo kale oo argagax iyo naxdin leh oo ka dhacay waddankan Masar ama Egypt, hadba sidaa u taqaaniin. Runtii Soomaali meel kastoo ay joogto way ku dhiban tahay, dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaana ku haystaa. Meel kastoo joogto way ku dayacan tahay Soomaalidu. Dowlad u doodaysan haysan, maxkamad u doodaysan haysan, madaxweyne u doodaysan haysan, safaarad u doodabaysan haysanin. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay ku nooleed waddankan, waxay iska dhiibtay qaxootiga Masar bay iska dhiibtay. Qaxootiga sida la sheegay wuxuu siiyey reject ama diidmo ayuu siiyey, sida la sheegay oo Soomaalidu ay isla dhex maraysay. Qofka haddii diidmo la siiyana, dabcan qaxootiga kama diiwaan gashina, qaxootigana shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto, because diidma la siiyey. Cunug yar ahoo u joogay oo yar oo saqiir ah oo 10 jir ilaa iyo 12 jir, 13 jir meelahaasa ayaa waxaa faraxumeeyey nin Masri ah oo dabcan ma wiilkaa ku yiri ninkaas ay faraxumeeyey mise iyadaaba ogeydoo ninka way ku ogeyd, wiilka garan mayo. Wiilkii markuu faraxumeeyey, hooyadii way tagtay, way dacwootay, booliiskay u tagtay. Markay dacwadii furatay oo tiri ninkan ayaa cunugayga faraxumeeyey oo cadeymihii waa kuwanaa, meeshii laga rabay in maamadii iyo cunugeedii loo doodo oo wax loo qabto oo gartoodii la galo oo ninkan cunug yarkaas soo faraxumeeyeyna maxkamad la saaro, hooyadii iyo cunugeedii ayaa la katiinadeeyey, kadibna xabsi ayaa la dhigay. Ma arrin iyo qaracan iyo murugo iyo argagax ka daran ayaa jirta? Adigoo dhibano ah oo dhib qaba oo ilmahaagii la dhibaateeyey oo la faraxumeeyey, in adigii haddana xarig lagugu sii daro, adigii ilmahaagii yaraa oo saqiirka ahaa, arrin ka fool xun miyaa jirta? Marka lagu leeyahay dal aadan lahayn waa dareenku joog, waa midaan oo kale. Masar beri bay Masar ahayd oo Soomaalida ay jeclayd oo allahuma istacaanayay waddan aad u wanaagsan oo lagu noolaan karo u ahaa, laakiin haatan waqtiyadan la taagan yahay Masar Masartaa taqaaneen ma aha. Masar waxaa weeye dadka Masaarida u dhashay waddankan Soomaalidii way naceen, mana arki karaan. Run ahaantii ajnabi oo dhan bay naceen. Soomaaliduna hadda waxay noqotay far dheeraad ah run ahaantii. Soomaalidana si kastay si kastood ula hadashid ama aad wax u sheegtid ama aad uga dhacdhacsiisid ilmihiina inaad shaariciyada ka qabsatiin, war ilmihiina aad shaariciyada kusii daynaysiin oo shaarica saa u wareegaya, waxaad arkaysaa 7 saac oo habeennimo ama 1da habeennimo ilmo yaroo shaaric taagan oo shaaric wareegaya oo saqiir oo sabi ah oo dhowr iyo toban jir ah ama 10 jir ah. Hooyadii dhashay marka cunugeyga shaarica aniga wareegaayo, aniga oo wadankii jooga oo wadankii ka maqnayn, maxay qabanaysaa macnihii? See uga ogaan weyse, uga warqabi weyse? Seese loo sii daynayaa ilmo yar oo saqiira? See shaaric loogu sii daynaya inuu hayan barkii wareego? Markaad ku tiraahdid war ilmahan Masaaridaanu saaxiib lalama noqdo, maxaa la dhahaa, allahuma mustacaan, saaxiibtinima ma galaane, ilmihiina Masaarida saaxiibta la ka daaya ama ka cishta markaad tirahdidna, waxay maqlaayeen haba yaraatee ma jirto. Hadda 2016kii bay ahayd mise 15kii, labadaa mid bay ahayd. Anigu waddankan ma joogin berigaas, walaakiin waqti iyadoo arrintii sidaa u cusub tahay baan anigu imid. Hooyo Soomaaliyeed baa nin Masri ihi dilay, wuxuuna ku dilay gurigeeda intuu ugu soo galay kusoo handaday ayuu digsi dhar digsi dheer iyo biyo karkaraya u saarnaay, rabtay inay baasta ku kariso. Intuu gurigeeda soo galo digsigii saa usoo qaatay buu iyadii digsigii biyaha ku shubay. Sidii ayay ku dhimatay maamadii, biyihii karkara ayay ku dhimatay. Waxaana sababta horta wax walba waa qadar Ilaahay oo waa qadar, laakiin sababta waxaa lahaa wiil yaro oo iyadu ay dhashay iyo ninkaas ayaa saaxiib ahaa oo friends ahaa. Ninkuna nin weyn buu ahaa. Markuu saacsaacidi jiray oo wuu u kaalkaalmeyn jiray, cunug yar baa kaalkaalmeyn jiray. Markii dambeeto ayay hooyadii, maxaa la dhahaa, allahu mustacaan, ayay cunug yarka ahaa ka reebatay. Markay damcad inay ka reebatana, seebaba cunuga iga reeban kartaa? La ajligeed dartideed seebaa cunugaaga iigu imaanayn oo ii saacidi waayey daraaddeed buu, maxaa la dhahaa, ugu galay gurigeedii, uu ku handaday oo biyihii karkaraya dabka u saarnaa iyadii intuu ugu gadiyay nafta sidaa uga dhacday. Soo Masaaridu saaxiibtinimona ma galaan, allahuma mustacaan, ay sheege in lala hadlo ama wax lagu darsadana haba yaraatee ma galaan. Haddaa daristiin oo iska soo horjeedin xataa saaxiib lalama noqdo, waa laga fogaadaa. Laakiin kii shalay Soomaaliya ka yimid oo kelmad Carabi aan soo rogan karin ayaa waxaa arkaysaa bajaajle Masri ah asagoo shirka hore u saaran oo ku dhahay waa saaxiibkay. Oo meeqa sanaad joogtaa waddanka markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay bil baan joogaa mise 2 bilood baan joogaa. War ilaan mucjisada tan oo kale ayaa arkay. War annagii 10ka sane joognay Qaahiro Masaari saaxiib lama nihine, idinka oo shalay maahay daraad soo galay, see Masaari saaxiib ula noqoteen? War ilaan balaayo niman arag baa ka sheekeeya. Taa waxaa kaaga sii darane, laba wiiloo Soomaali ah oo dhalinyaro ah ayaa shalay mid mid wuxuu ku gowracay meheradiisii uu ka shaqaysanayay ee timajaraha ahayd. Sakiintii buu soo qaatay, mindidii buu soo qaatay, malaha uu wax ku qalayay, ninkii qoortuu kaga gooyey. Wiilkaas waxa dhiig ka baxay waxaad u malaysaa laba baaldi oo dhiiga in lagu shubay.
Wiilkii silci iyo dhiigbax iyo rafaadii kulaylka waddanka ka jirna, Ilahay baa xaalkiisa og. Hadda bal muxuu faa'iiday kii walaalkii dilay ee intuu meherada markuu ugu soo galay qaatay mindida ee qoorta ka gooyey ee nafta ka siibay? Maxaad faa'iida hadda? Isagiina waa la qabtay, booliiskiibaa qabtay, xabsigu ku jiraa, waana dil suge. Sidaa ninkan u dishay shalay baa adigana laguu dilayaayo, xarig inta qorta lagaaga xira laguu daldalayaay. Maxaad faa'iiday? Bal faa'iidadaad heshay noo sheeg. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaalidii waxay noqotay meel kastay joogto fardheeraaday noqotay, waxay noqotay meel kastay joogto waxa laga cowdibilaystay noqotay. Ayagii baa sidaa isku galayo, isku cunayo, isku qalqalaye, ma cid kaleeto ayay maanta toole wax u galayaan? Okay, marka idinka saa isku dildishiin oo aad saas isku qalqashiin, yaa idin raba? Berigii hore Suudaanta ayaa la cayrsan jirayoo la baacsan jiray, iyagaa tuuga ahaa, iyagaa dadka diri jiray, iyagaa baangada sitay, iyagaa mindiyo sitay. Suudaan ba halkaa wax ku dhacday, Suudaan ba halkaa wax ku dishay, Suudaan baa Suudaanta. Soomaali cid soo hadal qaadi jirtay ma leh. Waqtigan haatan la taagan yahayna Suudaantii iyo Soomaalidii nafsi darajay noqdeen. Sida booskii ay Suudaantu shalay taagnaayeen bay Soomaaliduna maanta taagan yihiin. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto wiilkaas sida silicda ah iyo rafaadka ah nafta ay oga baxday. Kuleylkaad aragtay, dhiigga ka baxay wiilkaas haddaad aragtid, waxaa soo dhigay gurbada Soomaalida, lasoo dhigay wiilkii fideogiisi, fideo waa laga duubay, dad baa fideo ka duubay. Kaaga sii daran naxariis daradooda, ninkan dhimanaya ee dhiigbaxaya ee qiriric nafta ka hayso, markaad duubaysid inta fideo soo qaadatid, aa fideo saa oga duubaysid, maad la carartid ood isbitaalka geysid, maad u dalabtid ambalaas iyo gargaar degdega? Meeshii gargaar degdeg ay oga dalbi lahaayeen, fideo baa la dul taagan yahay, fideo baa laga duubaya. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi Soomaali meel bay ka habaaran tahay, laakiin garan mayaanu meelay ka habaaran tahay. Ilmahoodii balaayaa ku dhacday. Soomaali waa ku tahriibaya oo naftiisa halligaya, iyo ku allahuma istacaana ii sheegay daroogo, gaangiga daroogaystayaasha raacay, ku saanoo kaleeto samaynaya, ku meelahaas daroogada ku cabaya, ku tuug noqday oo dadkii dhacaya. Ilmihii Soomaalida ama shacabkii Soomaalida garanmaya meelay ka habaaran yihiin oo habaar ka haystee. Mucjisaa kolley ku dhacday, ma garanaya, laakiin sababta waxay tahay Ilaahay maamadaas cunugeeda xaqdarada laga galay ee la kufsaday ee meeshii laga rabay ayada subxaana watacaala in cunugeeda xaqeeda loo soo dhiciyo xabsiga loo taxaabay. Ilaahay subxana watacaala xaqeeda ha usoo dhiciyo, xabsigana ha ka soo daayo biidnillahi kariim. Mucjiso Allah kuridan dhihi karaa ninka cunugaa yarka kufsaday. Soomaaliya waxaa idinkula dardaarmaya, ilmahiina habeenbarka shaarica wareegaya, habeenbar iska daaya, warmaali caddeey cunugaaga hadduusan waxbarashana aadaynin, waxbarashana aada geynaynin, allahuma mustacaanaye, aadan maxaa la dhahaaye ii sheegay, uusan masaajid gelaynin, maalin caddeey ha u ogolaan ilmo adigu aad dhashay shaaricaas inuu taagnaado iyo in aad bannaan aad u dirtid. Muxuu bannaan ka qabanayaa? Waa markuu uu masaare saaxiib la noqonayo, waa markuu bannaanka u baxo, ilmihii shaarica taagan yahay wey. Because kii xumaa iyo kii fadarada iyo kii daroogistaha iyo kii tuugga iyo kii alkulistaahaba shaaricay taagan yihiin, bannaankay taagan yihiin. Haddaad cunugaaga guriga kusoo xadhiisatid ood u diidid inuu bannaanka aado, dhibaatada oo dhan maba dhacdeenba. Aan usoo wada duceyno hooyada Soomaaliyeed iyo cunugeeda. Wiilkaa dhintayna Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo, dembigiisana Allaha dhaafo, dembi dhaafna iyo maqfirana Allaha siiyo. Dee kaasna xaq un baa laga rogaya, wax kaloo dhahna garan mayna. Fideogana meel dheer gaarsiiya, koobi linkiga 10 jeer taabo, sheertana ha ka ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.